Weliba hadogsiibuu u dhaqaaqay. Marka nimankaa waan la hadladoo jeesaan sulaha dadkay la talinayaan, shisheeyaa loo galay. Agoontii la dilay, reerihii ududsi loo diiday, isim iyo ugaas iyo kuwaan u ololeynayay ibtaloobe. Nimankan laha isu urursheene, iimaanka oo kaa tagaa waa allow sahale, anficii Ilaah kuu qoray yaa lagu ekaadaaye. Abris iyo abeesay noqdeen, ayda jiibsade ee aarkii daboolay noqdeen, oo aayatiin ma lehe, abtirsiina may raadin iyo ubixi daaroode bay u ololeeyaane. Arki waayo in adeerkoode haddaan orodkan badan layska dayn aasabaa xigiye waa la layn iyagana iyagoo raqdoona dhimay. Ninkii kula dhashay ee dhuuni raaciye dhareeryaysiga waan ka dhaarmarayay, dhabbadaa haddaan layska dayn dhogori kuu geysa iyaday indhuhu kaa dhinteen oo dhedana kaa fuushay oo dhowr habeen soo qaday, yaa dhaxa soo noqone dhaynaha sidiisii. Raggii dheelmadka u joogay iminkay dhafoorada hayaan, aan cidina dhowra ku maray dhowr inuu dilay oo ay weli ku dheeldheelayaan sida dhabeeleeda in ciyo nin weyn lagu dhabana waa u dhowdaade.
Malaha waaba dhacdo, Allahu aclam.